Waxaa Muqdisho lagu qabtay xafladda qalinjibinta barnaamijka daraasaadka sare iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Muqdisho. Madasha munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha jaamacadda, aqoon-yahano iyo ardayda qalinjibinaysay. In ka badan 200 oo arday ayaa munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyin, iyagoo lagula dardaarmay in cilmigii ay barteen ay bulshadooda wax ugu taraan. Brofesor Xuseen Iimaan oo ku hadlay kelmadda golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa si diiran usoo dhaweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda qalinjibinta ardayda daraasaadka sare ee jaamacadda.
Anagoo ku hadlaya magaca aasaasyaashii odayaashii aasaasay jaamacaddan iyo majliska sare ee Jaamacadda Muqdisho, inaan caawa halkan ku soo dhoweyno ugana mahad celinno kasoo qaybgalka weyn ay nagala soo qayb galeen xuska munaasabaddan, iyadoo ay halkan nala fadhiyaan Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada xubnaha ka socda iyo xildhibaanada labada gole, agaasimayaasha, madaxda kale, macallimiinta jaamacadda iyo intii maamulka ahayd oo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ugu weyn yahay, kulli ay halkan caawa fadhiyaan, loona fadhiyo maca waalidiintii ay ku jiraan ardada tirada badan leh. Qofka da' kastaba ha ahaadee, mar hadduu waxbarasho ku jiro waa ardaya. Halka caawa ka qalin jabinaysa arrimihii post graduate-ka oo isugu jira muxuu ahaaye diploma iyo master iyo PhD, inaan caawa xafladdaas ay nagala soo qayb galeen madaxda dhammaan aan sheegay ee wasaaradaha kala duwan ka kala socda oo idinka mahad celinno, jazaakum Allahu khayran idin idhaahno weyneynta aada soo weyneyseen caawa barnaamijkan. Kelmadaha muhiimka ah iyo dardaarankaana dadka iga dambeeya ayaa idin dhihi doono. Aniga oday ahaan inaan barnaamijkaa furo oon idin soo dhoweeyo ayaan kaalin ahaan u lahaa. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Cabdulaahi oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda, isagoo ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho inay soo saarto ardaydan.
Hadal badani meeshan kama fure. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jabisay dibloomka sare, masterka, PhD-ga. Idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad soo dadaasheen, Ilaahay idin waafajiyey inaad qalin jabisaan oo meeshii aada u socoteen aada gaadhaan. Waxaa laydinka rajaynayaa dalka inaad wax kusoo kordhisaan oo wixii aada soo barateen aada dadka iyo dalka ugu adeegtaan. Waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Muqdisho oo 200 dad ka badan oo post graduate ama master iyo PhD iyo diblom ah intay soo saartay caawa sagootinaysa oo la dardaarmaysa oo fariintii ay u dhiibeen fulinteeda ku sagootinaya. Jaamacadda waxaan leeyahay hambalyo. Waa injaaz aada u weyn, waa shaqo aada u fiican oo aada ummadda usoo qabateen, Allah idinka abaalmariyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray madasha munaasabadda ayaa u sheegay ardayda iyo maamulka jaamacadda in loo baahan yahay in cilmibaaris laga sameeyo lix arrimood oo khatar ku ah dalkan.
Marka lix arrimood oo waaweyn oo waddankan khatar ku ah sii jiritaankiisa haddii aan xal aan la helin, aan loo helin, ayaan u aragnay in ay jiraan. Marka in la iska kaashto oo sidii arrimahaas loo xalin lahaa ee la iska kaashto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad cilmi baaris ku samaysaan intee in la eg bay diib yihiin, maxay bulsha waxyaabaha aan sheegnay mid walba in inta la daraaseeyo deedna xuluushiisii naloo soo raaciyo ee la sheego sidii loo xalin lahaa, see loo xalin lahaa. Marka in la sugto waa waxaa marka waxaa idin sugaya su-aalaha ad adag ayaa idin sugaya oo idin horyaalla jaamacadda si guud u horyaalla, qaybta daraasaadka sare iyo researchka ee horyaalla dadka maanta shahaadooyinka sarsare la siiyey aan halkan kusoo gotinayno ama aan Halkan aan ugu xafladeynayno horyaalla.
Qaar ka mid a ardayda loo qabtay munaasabadan oo aan codbaahiyaha la dhex qaadnay ayaa cabiray daroonkooda ku aadan safarkii dheeraa ee waxbarashada iyo haatan oo la taagan yahay qalinjabintooda.
Maal Maxamed Mahdi, waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jebinayso ee daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho, ee gaar ahaan kuliyadda International Relationship and Diplomacy. Run ahaantii maanta farxad weyn ay tahay in dadaal muddo 2 sano aan soo waday inuu maanta Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyey mid ka mid ah riyooyinkayga. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa tan inaysan noqonin dhammaadkii oo aan uga sii gudbi doono insha Allah darajooyinka sare ee doctoorada iyo kuwa kasii sareeyaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Warsame Cali, maanta ka qalin jebinaya MBA, kuliyadda MBA da ama Master of Business Administration, jaamacadda Asia University oo ay martigelinaysay Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa uga mahad celinayaa xaasaskayga, hooyo, aabe, oo dhammaantood qayb ka ahaa guusha maanta aan gaaray. Anoo ah Ismaaciil Warsame Cali, aad u mahadsantihiin akhyaarta, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Waare oo ka tirsan ardayda Jaamacadda Muqdisho ee ka qalin jebinaysa maanta heerka labaad ee waxbarashada masterka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay heerka inaan soo gaarno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii nagu soo dadaalay oo waqti iyo juhdi nagu bixiyey si mustaqbalkeenna aan uga gaarno guulo la taaban karo. Dhammaan marka waxaan u mahad celinayaa intii gacan ka geysatay safarkii dheeraa ee aan maanta gabagabadiisa aan taagannahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa maalin farxad noo ah dhammaanteen, waa maalin guul ah oo dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo aan isla qalin jebinayna aan u rajaynayno mustaqbal ifaya, insha Allah.
Jaamacadda Muqdisho ayaa u taagan in ka badan 25 sano soo saarista jiil aqoon-yahano ah oo wax badani ka beddela xaaladaha kala duwan ee uu dalku wajahayo.